Hagaag daawadayaal, Muslimiinta Maraykanka sanadkan yay u codayn doonaan? Su-aasha la isweydiinaya ayay taasi tahay. Carabta Muslimiinta ah ee ku nool dalkan Maraykanka ayaa waxay u codaynayaan xisbi kale. Ma ahan xisbiga Republikaanka, mana ahan xisbiga Dimuqraadiga, wayna iska diideen in ay u codeeyaan labadaasi xisbi. Haddaba yay u codayn doonaan? Waxay u codayn doonaan xisbi la yidhaahdo Green Party, waxaana hogaamisa maamadan hadda idiin muuqata ee la yidhaahdo Jill Stein, waxaana hogaamiye u tahay xisbiga Green Partyga ee markaasi ku jira xisbiyada markaasi u tartamaya dalkan Maraykanka. Ma xisbi kale ayaa ka jira Maraykanka oo aanan ahayn xisbiga Republikaanka iyo xisbiga Dimuqraadiga? Ha, xisbigan la yidhaahdo Green Partyga ayaa jiro iyo xisbi kale weliba ayaa ka jiro, waxaana u tartamaysa Jill Stein oo aad u taageerta Falastiiniyiinta, dhowr banaanbax oo Falastiiniyiinta lagu taageerayana ka qayb qaadatay. 40% Muslimiinta ku nool Michigan waxa ay sheegeen inay u codeyn doonaan xisbiga Green Partyga, codkana ay siin doonaan Jill Stein. Sidoo kale gobolada Nevada iyo Arizona Muslimiinta ku nool waxa ay sheegeen in ay u codeyn doonaan xisbiga Green Partyga. Tani waxay dhabarjab ku noqonaysaa xisbiga Dimuqraadiga oo 2020kii codad aada u fara badan ka helay dadka Muslimiinta ku nool dalkan Maraykanka. Maxaa lagu diiday xisbiga Dimuqraadiga? Haddaba dib haddaan kuu celiyo, Republikaanka Muslimiinta isma keenaan, mana israbaan, ismana maaragtay qaadaan. Sidaas awgeed Muslimiinta waxay mar walba u codeeyaan Dimuqraadiga. Haddana waxaa muuqata in Dimuqraadigii iyo Muslimiintii ay isku dhaceen, sababtana waxay tahay caradii laga qaaday sida Maraykanka u taageeray Israa'iil iyo sida maamulka Biden iyo Kamala Harris ay iskaga indhatireen xasuuqa loo geystay shacabka Falastiiniyiinta. Taasaana keentay in Muslimiintii ugu badnayd sanadkan ay u wareegtaan xisbi saddexaad oo la yidhaahdo Green Party.